الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabnaa kalma meeshaan inaan ka jeedino insha Allahu tacaala ku saabsan bisha Ramadaan ee aan soo soomanayn oo muslimiintu meelay joogaanba soonkeedii ay soo wadeen, aan welina dhammaanin, oo caawa oo ay Sabti soo gelayso, Jumcana ay baxday, ay 30 buuxa tahay. In aan ciidu jirin ee ay soon tahay, dariiqii calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii diiniga ahaa oo noogu keenay ee nagu baray bisha la yidhaha Ramadaan, hal xugum oon calayhi salaatu wasalaam nabigu aanu caddayn ma jiro. Mar wuxuu noo caddeeyey waxa lagu soomo oo lagu afuro, oo uu leeyahay: laa tasumuu xataa tarwu lhilaal, walaa tufdiruu xataa tarwu lhilaal, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu waidaa ra'aytum faaftiruu. Eeg, inta siiqa ah wuxuu ku wada tilmaamay ama amar ama nahyi ama shardigaas. Markaasuu wuxuu daba dhigay mar walba shardi cad oo ah: haddii bishii aad arki weydaan oo laydinka daboolo, 30-ka tirada dhammaystira. Waxaa mustaxiil ah cirkoon daruur lahayn bishii dhalatay in la arki waayo. Qofkii wax kala sheegaana waa qofaan shareecadii Nabiyullahi Maxamed ka hadlayn. Inta khitaabkaasu ku dhacahayo oo xukunkaas lehna waa inta axaadiidta saxiixa oo ay noo caddaysay, oo dadka isku iqliimkaa ama isku madlaca ama isku madaqada wey, ee cid walba oo dhan ma ah, oo ninkii Shaam joogay iyo ninkii joogay Sacuudi Carabiya meesha hadda la yidhaahdo ama Xijaaz la yidhi maya, isma qabsan karaan axaadiidta saxiixa ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cidda khitaabka ku dhacayana waa intaas. Qofka waxaa la yidhahda khabarka, shahaado iyo khabar waa kala laba, laakiin masiiba maanta maxaa jira? Wuxuu yidhi xadiid saxiix ah oo Abu Ayub Alansaari laga warinayo, wuxuu yidhi waxaa nabigu yidhi: laa tabku cala diini idaa waliyuhu ahlahu, wabku cala diini idaa waliyuhu gayru ahlihi. Diinka dadkii ehelka u ahaa, aqoontiisa lahaa, ilaalintiisa lahaa, markay hogaaminayaan ha u ooyina, ha u calaacalinina, laakiin diinta u ooya dadaan ehelkeedii ahayn oo aan waxba ka ogan markay hogaaminayaan. Waa midda maanta joogta. Qofka khabar iyo shahaado waa kala laba. Shahaado waxaa la yidhaahdaa amaama alqaadi waxa ka dhaca, bal khabar la maqlay ee qofka sheegay wuxuu yahay aan la aqoon, aan qaadi iyo xaakim taskiyeynin, baa qof magac diineed sheeganaya inta soo istaago wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dad baan iclaam ku siinhayaa oo leeyahay ku afura. Caalamulislaam maanta saad ogtihiin hal wadan oo laga afuray caalamulislaam biasrihi oo aragti rasmiya sheegay ma jiro. Rag baa waxay ugaarsadeen dadka Soomaalida ee fudaydka lagu kharibay intii ay joogeen, fudaydka lagu kharibay ayaa ugaarsi aan haabit ahayn, hal meela oo xaakim sharcigu wax ka sugan laguma arko. Marka wixii oo dhan muxuu noqday? Iftira iyo been abuur. Dadka iftira ka diin dhigtana Ilaahay baa u ballanqaaday adduunyada inuu ku yahaneeyo. Waxaa Ilaahayna leeyahay: ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib laa yuflixuun. Waxaa Ilaahay nooga digahayaa waxa iska hadalka ah inaan shareecada u cuskanno. Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Waa waxa hadda la wareejinayo oo kale. Marka wax alla waxaas hadda la sheegay wax shareeca Islaam la cuskan karaa ma jiro, laguma arko. Waa iftira iyo been abuur. Qaabka dadka loogu afuriyey waa sidaas aan hadda u sheegay. Waxaa qofka lagu afurin karaa bishii oo dhalatay oo aragti rasmi ah, shahaado laba nin iyo wax ka badana oo xaakim sharciga iridiis ka dhacay.
Oo mar labaad xukumay, ilaa uu xukumo maya, sharci noqon mayso. Oo yidhaahda waxaan xukumay xaakimkaa sharciga ah berri inay Rabadaan tahay. Hadda ay cidda warka faafinaysa maba yaqaanin, wax shahaado ma yaqaanin, khabar ma yaqaanin, xukum wuxuu yahay ma yaqaanin. Waxa weeye simaac iyo wax la maqlay bis baa lagu socdaa. Marka wax la yidhaahdo Rabadaan loogu afuro berrito oo caalamulislaam ilaa hadda ka jiraa ma jiro. Qof alla qofkii dadka afuriyaana asagaa qaadahaya khalqigaas mas-uuliyaddiisii. Kan la afuriyayo ogow, kullu mu'min mu'tamanu bicibaadatihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadaada adigaa Ilahay kaala xisaabtamaya. Hebel baan Ilaahay oo raacay maya, berri wuu iska kaa beri yeelin. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqadacat bihim alasbaab baa Ilaahay yidhi. Maalinta kuwii la raacay kuwii raacay ay iska beri yeelin. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi. Inaad dadka wax adigu aad og tahay oo rasmiya, shiikh baa yidhi, hebel baa yidhi, kanaa yidhi, yadaa Ilaahay cibaadadaada kaala xisaabtamaya, adaa mukallaf ku ah. Digniin adag oo adag oo adag baan waxaan idinkugu sheegaynaa. North America Hilaal Community baan annagu ka tirsannahay. Hadda maalinkii dhoweyd soonkii Sabtida, Jimcada annagaa idiin iclaaminay. Meelo ka mida America yaa wax sharcigu cuskan karo oo aragtiya aan ka helay oo sharcigu cuskan karo oo xukaamtii joogtay ee islaamka ay xugmiyeen, saasaan iclaamka u samayn. Laakiin hadda maanta North America meel ah wax yar iyo wax badan laga sheegay ma jiro. Caalamulislaam oo dhan hadda ma jiro, waad ogtihiin. Caalamulislaam been abuur mooye ma jiro. Marka berrito waa Rabadaan, Sabti baa Rabadaan noogu dhammaanaysaa. Wixii waxaas aan ahayn qofkii wax ku afuriyowna dariiq baatil aha, dadkii jahanabo, ducaatun calaa abwaabi jahannama man ajaabahum qadafuuha ah noqonin. Kuwii ku raacowna wax aan berrita Ilaahay agtiisa aadan uga bari noqonayn ha ku raacin. Walaalayaalow, naseexo weyn waxaan idinkugu naseexaynaynaa oon idinkugu sheegaynaa, berrito oo maalinta Sabtida ah caalam ciid meel lagu hayaa ma jirto. Adunkuna saas aad u ogtihiin, soonkaagana adaa Ilaahay ku weydiinaya. Marka berrito waa soom, Sabti waa soom, wax kaloo jiraan ma jiraan, wax la cuskadaa ma jiraan, waxa laga khabrahayaa raad ma leh. Saddex meelood oo dad Soomaaliya warar laga soo sheegay oo Soomaaliya un ah aan qof kale wehelin yaa caalamulislaam la sheega. Talow maindhahan islaamka o dhan lahayn bay leeyihiin? Maya, waa dadaan waxbaba hadde aysan cuslaynayn. Mana aha wax la sheegaye, kuwa culummada sheegan ee waxaa faafin ee dadka ku afurinhaya, kuwaasa Ilahay mas-uuliyaddaas kala xisaabtamin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Maantay oo jimco ahayd, bisha Ramadaanna ay 29 ahayd, caawana ay Sabti soo gelayso, waqooyiga America dad fara badan ayaa isku dayay inay bishii fiiriyaan. Meelo fara badan baa lala xiriiray. Waxaa bishii arkay oo lagu kalsoonaan karo lama arko. Caalamka oo dhanna bishii Shawaal wax ka arkay lama arko, ilaa iyo hadda ma aan hayno. Sidaa darteed xadiidka Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati." Bisha aragtideeda ku sooma, bisha aragtideedana ku afura. Haddii markaa daruur iyo ay idinka qariyaanna, 30-ka dhammaystira. Diinkeennana waad ogtihiin walaalayaal, waa diin Nebi Maxamed lagu raacaya caleyhi salaatu wasalaam. Hawe ma aha, dadku waa ciideen halayska ciidan ma aha, kutirikuteen ma aha. Waxaa weeye wax Ilaahay loogu dhowaanhayo weeye. Cibaado waxaa weeye Ilaahay inuu ka aqbalo la rabo. Wixii Nebigu ku amray waxaan hayn haddaad samaysidna, cibaadadaadii dhibaatay ku jirtaa. Sidaa darteed 30-ka Ramadaan waa la dhammaystirayaa maalinta Sabtida. Meel bishii laga arkay lama arko, war lagu kalsoon yahay iyo wax la cuskan kara lama arko. Social media unbaa waxaa leeyahay dadka qaarkood waa ciid. Caalamul islaamiga ma hayno, xataa Sacuudiga oo Dadka ka horreyn jiray waa soomhayaan maalinta Sabtida oo Axadda ayay ciidhayaan. Sidaa darteed waxaa weeye dadku waa inay Ilahay ka cabsadaan, waa inaan Ilaahay ka cabsanno, waa in aanu raacno nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo axaadiista saxiixa ah iyo culummada maaragtay sida wanaagsan u fasirtay. Waa inaanu ka dheeraano waxyaabaha maaragtay hawada lagu raacahayo iyo maxaa la dhahaa meel hebla laga sheegay oo beena iyo war aan lagu kalsoonayn aan la raacin. Haddii bishii la arko waa lagu afuraya, haddii kalena 30 ayaa la dhammaystirayaa. Sidaas ayaa maaragtay sharcigeenuna farayaa, sidaas ayaa maaragtay sunnada nebigu caleyhi salaatu wasalaam kusoo aroortay, sidaas ayaa maaragtay taqwo ah, sidaas ayaa wanaagsan. Waxaanu isku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsanno. Muslimiintu meel ay joogaanba Ramadaan mubaarak, Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha saalixa ah. 30kii Ramadaanna sidaas ayaan ku dhammaystiraynaa Ilaahay idankii. Maalinta Sabtida waa Ramadaan ee ciid ma aha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka muslimiinta meel kasta oo ay ka maqlaan codkeenna, berri oo ay tahay maalin Sabti ah waa 30kii Ramadaan. Walaalayaal, annaku waxaan haddan kala soo hadlaynaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan isku howlnay oo isku daynay oo ku dadaalnay in aan helno bishii, waan weyn. Isteedada Maraykanka oo dhan markii qoraxda u wada dhacday oo hubinay oo intaas galabta oo dhan aan ku jirnay khad, ayaan go'aansanay inaan inii soo gudbin wax nala soo gudboonaaday. Sidoo kale waxaa jirta waddanka Maraykanka Soomaalidu muslimiinta number yar bay ka tahay. Dadkii muslimiinta ahaa ee Carab lahaa ee Eeshiyaan lahaa oo hay-ado waaweyn oo bilaha u xil saaran iska lahaa waxay wada iclaamiyeen in North America bishii laga waayey, isla markaas Axadda ay tahay ciidda. Waxaan u digaynaa walaalaheenna muslimiinta ah, cibaadada yaa laynka caga cayaarin, waa lagugula xisaabtamahayaa, qabri baa lagu dhigayaa. Soomka adaa mukallafoo dusha lagaa saaray. Haddii aadan haysan xujo cad oo ku soonto, waxa weeye dhammaystir Ramadaankaaga. Marka walaalayaal, markii aan fiirinay hay-adihii muslimiinta ahaa, markii aan fiirinay dadaalkii aan gelinay, markii aan fiirinay caalamkii islaamka, berri wax lagu ciidaa ma yaalaan. Waa noo Ramadaan berri, soonkiina insha Allahu tacaala waa ciidiina insha Allahu tacaala waa inoo Axadda. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin giddigiin. Ramadaan wanaagsan, Ilaahayna ha naga aqbalo, cibaadadana aan ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.